Halkani waa magaalada Gabiley, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey maanta wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhowayntan ayaa ah soo dhowayntii ugu ballaarnayd ee loogu sameeyey caasimadda gobolkan Gabiley musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa lagu soo dhoweeyey kaantaroorka galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo laga soo gudbiyey isla markaasina looga soo la keenay koobtan inaga dambaysa oo ay ka akhriyeen wafdigaasi khudbaddooda.
Farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay. Waxaan leeyahay, soo isbeddel ma doonanno? Soo isbeddel ma doonanno? Waxay noo ballana 13-ka Noofembar iyo sanduuqa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sow maaha? Taasaa inoo ballana.
Doonayaa ruux dalka same ku hagi kara. Wax la doonayaa ruux dusha calanka kuu sudhan dhagariyo dabgelinayn. Wax la doonayaa ruux ummaddana badhidinayn, badhna soo dabaalayn. Waa reer Gabileyow, ilbaxnimo iyo xadaarad baad ku suntan tihiin. Ballankeennu waxa weeye isbeddel.
Shacbiga reer Gabiley waxaan uga mahad celinayaa sida aad u sharafteen musharaxiinna, madaxweynihiinnana noqon doona muddo kooban gudahood. Waxaan runtii aad iyo aad idinka codsanayaa, anigoo ah xildhibaankii aad doorateen, inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, inaad u codaysaan.
24 inaynu codkeenna ku hubsanno musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Ow Cali Cabdi. Labadaa oday baynu soo saaraynaa. Waxaa jira wax la yidhaahda isbeddel iyo iskubeddel baa jira. Iskubeddel ma wadno, waxaynu wadnaa waa isbeddel dhaba.
Leenahay annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka ku soo dhowaada magaaladii cagaarnayd iyo gobolkii Gabiley. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si milgele aad uga qayb qaadataan isbeddelka dalka ka dhacaya.
Farxad weyn bay noo tahay haddaannu nahay mas-uuliyiintii deegaankan ka soo jeeday oo aan noo ah inaannu arrintaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gabiley waa la yaqaanay, halkan isbeddelka ay taageerto ayuunbaa dalkan ka taliya. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay in aynu isbeddel siyaasadeed dalkan ka curto ma jirto, inamay soo marin.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida walaalnimada leh, sida waayeelnimada leh, sida waxgaradka leh ee aad maanta wafdigeena ugu soo dhowayseen magaalada Gabiley. Ishaa macallina haddii la odhan jiray Gabiley cid bay u xidhan tahay, maantaba ishaa macallina waa la arkayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolka Gabiley shacbigiisa oo si midnimo wadajira noo soo dhoweeyey, cadceeddana muddo dheer taagnaa, welina taagan. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada ee xafladda, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ee deegaanka ka soo jeeda. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay in Gabiley isbeddelkii Somaliland doonaysay ka muuqdo. Soo isbeddel doon ma tihidin? Halkan maalin horaan soo maray anoo ka yimi Awdal, dalka intiisa kalena waan soo dhammeeyey: Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Awdalna horaan u soo maray. Waxaa ka muuqata in isbeddelkaas shacbigu ka midaysan yahay, 100% uu ka midaysan yahay. Waxaanaan maanta yaqiinsaday in Gabiilayna hoggaaminayso isbeddelkaas. Gobolkani waa gobol taariikh weyn leh oo dad badan oo taariikh weyn lehina ka soo jeedo. Marka laga hadlayo reernimada iyo qabyaaladda, waxay nagaga filan intii Timacadde yidhi, Allah u naxariista, inaanay waxba tarin. Maanta Somaliland midnimay u baahan tahay. Isbeddelkaasi macnihiisu waxa weeye in kala qaybsanaanta shacbiga aynu midnimo ku beddelno. Sow sidaa ma rabno?
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.